Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, daawadayaal, waxaanu ku sugannahay magaalada Dallas. Runtii waxaanu soo booqanay Camuud Foundation. Camuud Foundation waa hay'ad aada u weyn oo international ah oo runtii mar walba u taagan masaakiinta Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan dhammaan ay mar walba si ay wax ku gaarsiin lahaayeen. Sidaad la socotaan, bishii xajkii ayaa fooda inoo saaran. Maxaa ku xiga? Ciiddii ayaa ku xigta. Ciidda runtii waxaa loo baahan yahay masaakiin aada u fara badan ayaa jirta oo runtii ciidduna runtii waxaa la qalaa ari aada u fara badan ayaa la qalaa. Anagu Maraykan ayaanu joognaa, ma heli karayno inaanu arigaa aanu soo iibano. Runtii sunno ay tahay in la gowraco, dhiigga la bixiyo, udxiyada la bixiyo. Xagee ku kacaysaa marka udxiyadaasi mar haddaad Maraykan joogtid? Camuud Foundation waxay diyaar u tahay inay kaa aruuriso ama aada ugu soo dirtid website-keeda hoos ku qoran udxiyada, isla markaasina ay gaarsiiso dad walaalo ah, muslimiin Soomaaliyeed, meel walba ay joogaan, inay oo ugu dambeysay weliba sida la sheegay hilibka maro fara badan. Intaas adigu hilib maalin walbaad cuntaa, laakiin ayagu hilibka maba arkaan. Fadlan aanu ka faa'iidaysanno, sadaqadana aanu baxsanno. Camuud Foundation si deg deg ah website-keeda hoosuu ku qoran yahay, la soo xiriir haddii aad diyaar tahay inaad bixisid $100, $50 ama hal neef inaad iibisid si cudxiyadii kaaga baxdo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalahayga Soomaalida meel kastoo joogtaanba, waxaan inagu salaamayaa magaca Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camuud mahad ayay u celinaysaa dadka Soomaaliyeed had iyo goor na garab joogsada ee na soo caawiya. Sanadkani wuxuu kaga duwan tahay sanadihii hore. 13.5 milyan Soomaaliya oo ku nool ama Etoobiya ama waqooyiga ku nool ama Somaliland ku nool ama Central Somalia ku nool ayaa waxaa ku dhacday abaartii ugu weyneyd ee 60 sannadood ka dhacday. Waxaan u taagannahay waxa weeye sanadkana Ciidul Adxaa ina dadkiina walaalihiina ah. Liibaan baan u sheegay, waxaa jira 1700 oo family oo qoys oo samawada IDP ga degan oo Xamar degan oo marka qulay hilib cunaanay tahay Ciidal Odxaa, caruurtu markay farxaan ay tahay Ciidal Odxaa ama Rabadaanta. Marka waxaan inaga baraynaa wixii Ilaahay nii soo dhiibay ee Ilaahay nagu nimceeyey waad haysataan. Haddaadna maqlaysa, haddaad North America joogtaan ama haddaad Yurub joogtaan, inaad la waanan ogahay inaad reerihiinnii caawisaan, laakiinse sanadkan waxaan rabnaa inaad ka farxisaan qoys kale oo magaca Soomaaliyeed leh oo magaca Islaam leh oo aanayni garanaynin, inaad ka qoslisaan ood ka farxisaan sanadkan ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaad tagtaan shaashadda Camuud Foundation, www.camuudfoundation.com, si dhaqsa-ana aada noogu soo dirtaan. Waa ka aad arkasaan: Soomaaliya waa $80, Etoobiya waa $80, Jabuuti waa 90, Kenya waa 80, Uganda, West Africa oo Mali iyo aan tagno waa $90, Honduras iyo Bolivia oo Latin America waa $75, Syria waa 250, Yemen waa 120, Jordanna 250, Philippina $100. Waxaynu sugaya dadkiina masaakiinta ee walaalihiina ee baahan ayaaynu sugaya, si dhaqsaa u soo dira.
Hagaag daawadayaal, sida aada maqlayseenba guddoomiyaha Camuud Foundation Maxamuud Faarax Cigaal oo inoo sharaxay in ay muhiim ay u tahay, isla markaasina hay'adda Camuud Foundationna meel walba ay geynayso wixii sadaqa ah adigoo aada baxsatid. Halkan waxaa idin muuqada Soomaaliya oo kale, haddii aad udxiyada aada dhiibaysid oo aad $80 waa neefka ariga ah, $80 waa koob shaah kafay. Udxiyadana hadday kaa baxdona aad bay ugu wanaagsan tahay. Weliba wuxuu ii sheegay guddoomiyaha Camuud Foundation in qof allaale qofkii raba udxiyada inuu baxsado, weliba magaca uu u sadaqaynayo, wuxuu dhihi karaa aabbahay baan u maaragtay hiniyoonayaae, bal magaca aabbahay halaygu qalo. Arrintaa wuxuu ii sheegay inay ballan qaadeen oo ay samaynayaan. Fadlan, waa xilli fiican, waqti yar baan haysanaa, ka faa'iidayso. Camuud Foundation la soo xiriir shaashadda Informationka oo dhan ku qoran waa ka faa'iidaysa udxiyada. Udxiyadu waxay aada ugu muhiimsan tahay in Soomaaliya iyo wadamada maaragtay dadkeena ku tabaalaysan in loo diro, waayo Maraykan $80 oo hilib ah maalin walbaad cuntaa, laakiin waxaa la ii sheegay dad 11 bilood aysan hilibba arkin ay cunaan iska daa. Marka neefkaa ari $80 aad ku iibisay ama aad usoo dirtay, inta familio mataqaanaa oo cuni karta neefkaasi, maasha Allah. Marka ka faa'iidaysta, daawadayaal, dhegaystayaal, meel walba aad nagala saan qaadaysaan, sidii aan maaragtay uga gurman lahayn. Ha naga aragto Camuud Foundation in cudxiyadu anugu aanu weynayno. Runtii Carabta ayaa aada u weynaysa, Muslimiinta Somalia lakin waa laga weynayn jiray, lakin qurbaha markaanu imaanay dadku runtii ma isku mashquuliyaan. Marka ballanteenu ha noo ahaato udxiyada iyo $80 oo qof walba ah. Waa 80 haddii aad joogtid Soomaaliya, haddaad joogtid Etoobiya waa 80, 90 Jabuuti, East Africa, Kenya, wax o dhan waa 80 80. Marka $80 neef arya lagu qalay oo aad tiri aabahay ama hooyaday magaceeda ha lagu qalo, waxaa aada u wanaagsan. Liibaan Xussein oo ku sugan weliba xafiiska Camuud Foundation ayaanu si toosa idinkaga soo tabinaynaa. Waxaan ku sugannahay Dallas. Barnaamijyo fara badan oo Camuud Foundation waxqabadkeedana ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii eeba irado.